Qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu caddeeyey mowqifka rasmiga ee dowladdu ka taagan tahay hindisa sharciyeedka batroolka, kaasi oo ay ansixiyeen labada aqal baarlamaan ee Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay in hindisa sharciyeedku uusan waafaqsan mabaadi'da ku xusan dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qodobadiisa 51, 52 iyo 53 ilaa iyo 54. Sharcigani waxa uu ka soo horjeedaa heshiiskan lahaanshaha maamulka iyo maamulka dakhliga ee khayraadka dabiiciga ah ee lagu gaaray shirkii golaha iskaashiga maamulka goboleedyada ee maamul goboleedyada ee qabsoomay 5-tii Juun 2018-kii, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Warkani qoraalka ka soo baxay waxaa kale oo lagu sheegay inay Puntland aysan ka qayb noqon doonin dhaqangelinta sharcigaasi ilaa iyo inta wadahadal iyo wadatashi laga yeelanayo sharciga. Waxayna soo saareen saddex qodob: in Puntland soo dhoweynayso in kheyraadka lala soo baxo iyadoo loo marayo hab sharci ah oo si cad u qeexaya cidda leh kheyraadka, cidda maamulaysa iyo habka loo qaybsanayo, si looga fogaado khilaaf iyo dhibaato ka dhalata soo saarista kheyraadka. In labada aqal baarlamaan ku ansixiyeen hab aan waafaqsanayn sharciga iyo in hanaanka daafurta iyo hanaanka daafurnaanta, wada shaqaynta, la tashiga dadweynaha, kuwaasi oo laga maarmaan u ah samaynta sharciyada kahor intaasayna ansixin labada aqal baarlamaan. Puntland kama qayb noqon doonto dhaqangelinta sharcigaasi ilaa iyo inta wadahadal iyo wadatashi ku saabsan xeerkaasi ay iskaga imanayaan madaxda dowladda, xubnaha iyo dowladda federaalka, si meesha looga saaro qodobada ka soo horjeeda dastuurka dalka iyo hanaanka federaalka ee dalka. Waxayna ku dhaqmi doontaa awoodaha uu ogol yahay dastuurka Puntland, sida uu waafaqsan yahay qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, wararka Sahan TV.